Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Taariikhdu waa 26-ka bisha Agost 2025. Waxaynu barnaamijka iskula wadaagi doonaa dhacdadii shalay toole ka dhacday Dhanaan ee Liyu Boolisku dadka shacabkaa waxna laayeen, waxna dhaawaca noqdeen, iyo meelihii ay ka bilaabantay, hal shakhsi oo ugu horreyntii ay ka bilaabantay, iyo iminka dadkii sidee loo galay. Bal qodobadaasaynu isku taagi doonaa. Waayahay, barnaamijkaa waa gudageli doonaa ee waxa aynu ka horraysiinaynaa masaajidkan oo nala yidhi dadweynaha u gudbiya, idiin soo gudbinaya, waxna ha sheergareeya, wixii wax u dirayana waa loo ducaynayaa.
Qayb gala Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa oo soo caawiya masaajidka. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay waxsan inuu siiyo. Ilaahay jannadana wuu ugu bishaareeyey qofkii masaajid bineeya. Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey inuu jannada guri uga dhisayo. Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Wixii khayrka jecel dhammaantood waynu ducaynaynaa ee wax u dira, wixii kalena sheergareeya baanu leenahay. Subscribe dheh haddii aad horey la joogin, like saar barnaamijkan. Aynu ku horreyna ee horta ninka la magacaabayo laleeyahay Maxamed Ardaa la qabsada. Ninku waa ninkan halkanaa la marinayaa, idinku ila daawada. Codka haddii aynu ku sii dayno waxayna qabsanaya YouTube-ka, waa sababta rasaas baa ku dhex jirta iyo dhiigba. Ninkaasi shacabkii baa u dagaalamay, weliba ciyaal inama yarar oo dhallinyaro ah. Weli kaa arkaya uu isna baryaya leeya, war meeshaydii aan soo xidho, ganacsigayga waa iga dayacan yahay, raacaba. Iyana way diideen. Shacabkan maanta joogaana waa shacab sidiisaba aan hub haysan, waa goobtanay joogaan baan ka hadlaynaa. Ninkani haddaba isagoo sidan ahoo caadi ahoo la wado oo shacabkiina leeyihiin ha la daayo ayaa halkan la mariyey, isaga oo inuu meyd yahay inuu dhaawac yahay aan la kala garanayna waa idi tusi doonaa. Bal haddaba isagii dhinaca kale markaynu iska taagno, horta waa tan, waa laga soo saaray horta magaaladii. Halkii gaadhiga laga saari lahaa dadkiiba ayaa dhagax tuuray. Halkaa markuu marayay xabad ku dhufta ah, dee ku tuntaaba, gaari jiirhsiiyaa, si ay u galaan garan mayno. Horta ninkii waa kaa. Ninkaas markuu dhulka yaallo arrinku isaga kuma koobno, isagu waa dhaawac bay la tahay. Iminka waxaa jirta kuwo kale oo dhintay. Waxaa jira dhaawaca isla markaaba saacaddaa halkaa la taagan yahay 14 baa lagu sheegay. Waxaase laakiin ugu naxdin xumayd gabadhii iyadoo umula istiri carruurta dibadda ka soo qabso ee xabaddu ku dhacday ee la qaaday meydkeedii, iyo dumarka ka dul barooranayay oo keliya baa naxdini ku dilaysa. Ilmaadareyaalow, markaa uma soconno tan, arrintan shalay bay dhacday. Hadda waxa weeye qaabkay wax u dhaceen isla eegnay. Waxa muhiimaddu tahay dadka horta marka dadkan iminka dariiska sitee ee u yimi marka hore ma cadowgoodii baa mise waa dowladdoodii? Taasi waa mid la isweydiinayo. Sababtu tahay dadkani waa dadkii ammaankooda ilaalinaya, soo maaha? Maanta haddii ay iska celiyaan iyo haddii ay laayaan, waxaan arkaya dad badan oo le waa dowladdoodii oo kommentiyada kusoo qoraya. Haddii ay laayaan oo iska celiyaan, ma cadowgoodii bay iska celiyeen mise waxay iska celiyeen dowladdoodii? Anu waxay la tahay inay cadow tahay, dee cadow bay iska celiyeen unbay la tahay. Waxa weeye qof kastaaba xaquuq buu leeyahay. Ninka booliiska ee xaquuqdiisa uu leeyahay waa inuu ku tababarnaadaa. Waxay la tahay dadkan waa dad geeljire laga soo ururiyey inaanay tababar waxba ka aqoon. Sababtahay qofka marka process iyo nidaam ciidan uu maro, xitaa wuxuu ka xishoodaa in qof shacaba ay xaggiisa soo eego isagoo wax ka tabanaya. Waxa weeye sharafta ciidankuu ilaaliyaa oo sharafta dowladduu ilaaliyaa oo sharafta shacabkuu ilaaliyaa. Sidaa marka ay tahay, nimankani waxay ku soo jarmaadeen tuulada Dhanaan, inkastoo Shiniilana lagu yidhi waxbaa isagana laftigiisa ka dhacay. Waxay u yimaadeen dad masaakiina oo dumar iyo carruur iyo odayaal iska shiraya, dee sidii dacawalehoo kale. Oo weliba dacawaley waxyaabo badan oo ka dhacdhacay baa jire. Waxa weeye iyagoo iska shirayo, iska kaftamaya ayaa loo yimi. Dowladdu markay qof xidhayso, matalanba qofku dembiga wuu geli karaa, marka ay qof xidhayso xitaa xaq looguma laha in sidaa loo kaxeeyo. Waxaa xaq loogu leeyahay in saman loo soo diro. Xataa ninka booliiska markuu iskaa soo agtaago.
Haddii dembiga aad ku jirtaa aanu criminal ahayn ama murder ama second murder ahayn ama aanu faldembiyeed aad gacanta kula jirto saacaddaa kugu qaban, xaq wuxuu kuugu leeyahay inuu warqadda kuu keeno, dabadeetna ku yidhaaho saldhigga kaalay. Qofkii markuu qof muwaadina yahay, saldhigga hadduu intaa ku iman waayo, mar labaadka waa lasoo qaban karaa. Laakiin waxa weeye qofka waxa xaq loogu leeyahay in meheradiisa iyo shaqadiisa iyo hawlihiisa isagoo wata inta loo tago layaha saldhigga lagaga yeedhaya. Marka layaha saldhigga lagaaga yeedhayaa ee kaalay, isaga laftigiisu yaa isoo dacweynaya, waxaa gudhuu looma baahno. Dee waxa weeye shacabka laftigiisu waajibaad gaara bay leeyihin. Waa inuu tagaa. Marka uu tago saldhigga, waxa uu ka hadlayaa wixii markaa lagu soo dacweeyey, dacwadda u taalla. Sababtoo ay bannaan waxba layskuma weydiinin. Boolisa ma odhan kartid maxaa lagu soo dacweeyey. Horta xeerka booliiska iyo nidaamka ka dhexeeya shacabka waa kaa weeyaan. Marka la yidhaaho qofkaasi waa murder, murder waa garanaysaa, waa lasoo qaban karaa. Waxaana banaynaya sharciyada qaar ciidamada qaar dee leeyihiin, oo dee ciidamada laftigooda dee laysku dowlada ma aha. Sharciga dimuquraadiyadda inta badan wuxuu tilmaamaa xitaa murderka inaanad dilis ku lahayn adigu, waayo waxbaba kuma caddo. Xilligaad murder odhan karta waa xilliga kiiska ku caddaada ama caddaysto. Waa inuu hadduu cararo sifo kasta oo lagu qaban kara lagu qabtaa isagoo aan la dilin. Marka anigu halkan waxaan ka leeyahay, nin booliisa anugu sharciga uu marayo u sheegi maayo maanta oo bari maayo anu sharci. Waxa weeyaan ka hadlayaa nimankan la yahaa Liyu Boolisku. Marka hore horta sharciga iyo nidaamka boolisnimo ma la soo baray oo ma lagu tababaray, mise inta geela laga soo qoqobtay baa layahay dadkan maaragta, dadkan idinka sidaa doontaa ka yeeli karto, waa addoomo? Anu waxay la tahay ninka maanta ee raggii mas-uuliyiinta ee sharaftooda iyo ku joogay magaaladooda iyo sharaftoodii dhex joogay, ragga dharbaaxada ku kaxaynaya sidii qof yaroo uu dhalay, process sharci muu soo maray? Sababto tahay qofku wuxuu leeyahay sharaf. Maanta aniga marka iminka nin booliisay halkaa igu dhardharbaaxo, waxa macnaha waxa weye waa quursi dee, waa quursi weeyaan. Qofkii eeg dembi baa lagugu hayaa ee ina mari wuu odhan karaa, meheradahaaga iyo nidaamkaaga inta soo wada xidhato inaan wadi warqadan hooyo saldhiga kaalay. Waxa weeye laakiin in dharbaaxa lagugu soo kaxayo sidii inan yaroo au dhalay suuqa dhexdiisa, weliba bahdilaada, ilmadareelo, waa waxyaabaha laga dhinto, waa waxyaabaha horta dowladuhuba ku dumaan. Waxaana lagu yaqaanaa arrimaha dowladaha dictatoriga baa lagu yaqaanaa in qofka sidaa la doono laga yeelo. Marka waxa weeye horta ciidankan waqtigii Ina Iley sidan u shaqayn jiray, laakiin haddeerna waxba kama bedelinba. Sababto tahay waxa weeye iminka dadkiibaa hadhadlay oo naqaska ka soo yar baxay oo waxbaaba la duubayaaboo baraha bulshada la dhigaya haddii wax xun la sameeyo. Laakiin waxaa jirta waqti aan laba ogolan xitaa qofka aabba waxaan hayn aanu odhan jirin. Marka waxaan leenahay dowlad deegaanka Soomaalida, annagoo aan xumaan uga jeedin, qaabka iyo nidaamka ciidanka ha dhisto, xidhiirka shacabka iyo ciidanka ka dhexayn kara ha dhisto. Qofkii dembiile wuu noqon karaa, waa la soo qaban karaa, laakiin cidda soo qabanaysa waa dowladdiisii, soo maaha? Waa in ay sharci iyo process kala xadeynaya ay yeelata. Waaya markaan iminka anigu xaggan iyo Somaliland soo kaco, waxaanu anagu ka xanaaqnaa nin booliisaba saa ay qabtay. Sababto tahay sharcigaana kala xadeynaya. Wuu jiraa booliis iyo shacab uu ku jiraa qof isagu intiisa dee ka badiyo ama ka dheereeya ama waxyaabo khaldan sameeya, laakiin waxa weeye dowladdu waxa ay nin booliis ahoo shacab ku khaldamay, sharcigu meel adag buu ka taagan yahay. Hadda ka hor annaga oo ay dhacday Hargeysa dhexdeeda in nin clip yar laga soo qabtay oo inan weliba inuu xiriirba ka dhexeeye loo malaynayo oo la hadli weyday, sidii markii dambe la sheegayay, dee iyada laftigeeda baraha bulshada soo gelisay. Laba jeer buu malaa la hadlay, way maqli weyday, tunkuu yara qabta. Nin isyidhi wax ka celina, isaga laftigiisa tunku qabta. Ninkii iminka heer buu ku mutaystay oo xataa alaana xabsi ku jiro, sharaftii ciidannimo iyo maxaa sheegaayey wixii uu ahaana laga xayuubiyey, loona xukumay iyadoo loo qasriyey inantii. Inantii markaa waxay ku qanacsantao ku faraxsan tahay in ninkii horta loo soo qabtay, in sharciga loo hor keenay, inay iyadu markaa cafiyina karto oo sii dayn karto, oo weliba iyadoo dowladdu de iyadu sideeda iyadoo xukumaysa, haddana iyadu kiiskii u gaarka ahaa Iyadaa kana cafiyi karta kuna xukumi karta. Qofka shacabka iyo ninka booliiska way isku khaldami karaan, laakiin dhaqanku waa inaanu noqon guuto laba guutoo soo duushay. Qof baa khaldami kara de, ama laba qof oo wada socda. Taasi waa nidaamkaas. Waxaynu kusoo gebagabanaynaa barnaamijkan ama uu ku kooban yahay dowlad deegaanka. Marka hore haddii aan laga dhisin hay-adahan ammaanka ee shaqaynaya, dee shacabka iyo waa isku dhacayaan iyo xukuumaddii, madaxdii sare. Waxaa la odhanayaa, dee waxaa loo nusbaynayaa dowladda hebel baa haysta, hebel baa waxaan soo diray, soo maa? Laakiin waxa weeye wax aanu ka madaxda ay hadduu doono ogeyn oo ninka booliiska ay sameeyo oo aanu ogeyn in ciidana ku qasirayso, dee awood buu leeyahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.